Waxaa idin leeyahay, war ninkii xalay la dilay waad arkaysay, shalay toolana dagaalkii dhacay waad arkayseen. Hablaha yaree la xidhanayo iyo maatada la xidhanayo Somaliland waan u sheegnay ciidamada qaranka inay yihiin wada Gadabuursi ay soo direen. Waan u jeednaa inaanan wax fahmaynin bay maloobada. Waxay qabsadeen ambulance bay qabsadeen degmada u adeegeysay, waxay ka qabsadeenna Gaarisa. Marka kolba ugaarsigiibaa bilaabmay, way bilaabantay ugaarsigii. Ciisow, meel kastoo joogtiinba in aad haddee tolitaan ka gilgilitaan baa qurux badan. Ragga siyaasiyiinta niigu jira meesha arki mayno wax run ka hadlay, wax dadkiina u damqanay, wax idinka maad aragteen mowqifkiina iyo garab istaagiina muujinaya ma arkayno. Marka meel kastoo joogtiinba ka kaca. Shalay waad arkayseen ciidamadu inay idinka nila dagaalamayeen, idinka oo ubadkiinii la xidhay, hablihiinii, haweenkiinii, dumarkiinii la haysto ayay idinka nila dagaalamayeen. Waxaa ballankuna ahaa in maad aragteen xabadi ayna maad aragtay shacabka iyo dowladda ayna ka dhex dhicin. Taas waa taas. Marka aan usoo noqdo tii xalay toola dhacday, wiilka Telesomka ilaalinayay ee maad aragteen shaqaalaha Telesomka ahaa in maad aragteen Gargaaro Bari xalay tool lagu garaacay waad arkayseen. Oo waa Ciise, waa gunnimada intaa la Ilaahayo. Haddii qofka uu dagaalamay barax kugu soo baxuu kula dagaalamay, waxba ma in intaada nin quraata. Hadda waa nin Ciisaa quraata inay 20 qof ay ku dilaan, gudnimada halkaasaa kuwa cadaynaysa. May fahamte? Waa nin quraata waxaad ku faanaysaa, nin quraata 20na hadday ahaan lahayn maxay ku nin quraatoo 20 ku disheen. Daciifnimadiiyo jabkiinuba halkaasuu ka yimida. Marka inaad ku jabteen meeshan waynu u jeednaa, waanan arkaynaa dhalinyaradiinii, odayaashiiniina. Laakiin haddaba ugaarsigii baa bilaabmay. Nin kastiba ninka ku dhex nool buu ugaadhsanayaa. Ugaarsigu waa inoo bilaabmay. Somalilandana waxaa leeyahay dirayskiina intaad soo xidhataan shacabka laaya, shacabka laaya. Intaad dirayskiina soo xidhataan shacabka laaya. Intaasaa ni odhanaya, wax kaloo ni odhanaya ma jirto. Dirayskaa shalay tole ku leenaysa shacabka haddana soo qaato ku laaya. Waxaa la yidhi dabka maxaa lagu gartaa inuu dab yahay? Markaa taabatidu ku gubo ayaa la gartaa inuu dab yahay. Somalilanduna Ciisaha hadda ayay isbaranaysaa, hadda ayay labaduba isbaranayaan. Ciisuu inuu dab yahayna haddaad baranaysaan, because iniga ayaa faraha lasoo galay. Shacabaad ku leynaysaa xabado, shacabaad ku leynaysaan maad aragteen ay shacabba darays baa wadana, dowlad baynu nahay saaad u hayseen ayaad hadda ku leynaysaa shacab. Hadda ayuu bilaabmay ciyaartu, yeyna laga caajisin ciyaarta. Hadda unbay bilow tahay ah, kowna ma taagno, kowna ma taagno. Ninba ha urursado meydkiisa, ha kala urursado, sababtoo ah iniga ayaa bilaabay inaad shacab ugaadhsatiin. Shacab shacab ugaadhsanaya waa sax, waan ogol lahay. Oo kii xalayba 20 baa u dhimanaysa, waa ballan. Kii xalayba wiilkii yaraay xalay toole ay ugaadhsanayeen 20-ka ku ugaadhsanayeen, 20 baa u dhimanaysa, taasi waa ballan. Idinkana waxay ballan idinka qaadeen dareyska dadka ku leynaysay soo uma dayn waayo. Ciisow, shalay baa idiin sheegayo nilahaa raggan waxay kusoo tashadeen, hadalkayga dhegeysta, raggan waxay kusoo tashadeen Fiqi Aadan ayay kusoo tashadeen. Maantana waa kaa shalay bay kow ahaydoo waa kaa dadkaagii la laynayo oo xabada loo ugaadhsanayo. War waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtiinba tan ka kaca. Haddaad ka kici weydiinna guryaheena igu soo dhex galaysaa. Waa taa wiilkii yaraa shaqaalaha Telesoomkaba saa loo ugaadhsanayo. War waxaa idin leeyahay kuwa Xariirad joogow, ragga nila nool kaga bilaaba. Kuwa Geerisa jooga, kuwa Geerisa jooga Geerisa, kuwa Karuro jooga Karura, kuwa maad aragteena Looyacdo jooga, kuwa Looyacdo la jooga ugaadhsanaya, kuwa Aashacado jooga Aashacaday ka ugaadhsanayaan, kuwa Toqosho jooga Toqoshi bay ka ugaadhsanayaan, kuwa Ceelgaal joogna Ceelgaal bay ka ugaadhsanayaan. Adeero, kuwa Lughayo joogna Lughayay ka ugaadhsanayaan, kuwa Habaas joogna Habaas bay ka ugaadhsanayaan, kuwa Cabdiqaadir joogna Cabdiqaadir bay ka ugaadhsanayaan. Waa sidaa weyaan ciyaarta. Soo Gargaaro Bari lagama bilaabin oo xalay maad aragteena shacabka awal jabhaday hayana shacab sow ubadkii yaraa lama kicin. Hadda ayay bilow tahay. Islaan kastiba islaanta u dhoway ka ugaadhsanaysaa, annakana inta nala joogta aynu ka ugaadhsanayna. Waa sidaa wey. Haddee toole layskuma naxayaba, naxdin meesha ma taalo. Waa gacal, waa ehel, waa qaraabo, way soo dhaaftay. Ilmihiina inigaa qabsan waaye, dadkiina inigaa qabsan waaye, shacabkiina inigaa qabsan waaye, jabhadiina inigaa qabsan waaye. Bilowgana iniga ahaa, hadhow toole ayaa maad aragteena isku soo noqon doonaa. Balse tan waa bidaayo, sharaxaadan hadhow toole iga suga iyo falanqada. Wabilaahi towfiiq. Kuwa Geerisa jooga Geerisa, kuwa Karuro jooga Karura, kuwa maad aragteena Looyacdo jooga, kuwa Looyacdo la jooga ugaadhsanaya, kuwa Aashacado jooga Aashacaday ka ugaadhsanayaan, kuwa Toqosho jooga Toqoshi bay ka ugaadhsanayaan, kuwa Ceelgaal joogna Ceelgaal bay ka ugaadhsanayaan. Adeero, kuwa Lughayo joogna Lughayay ka ugaadhsanayaan, Kuwa Habaas joogna Habaas bay ka ugaadhsanayaan, kuwa Cabdiqaadir joogna Cabdiqaadir bay ka ugaadhsanayaan. Waa sidaa weyaan. Ciyaarta soo Gargaaro Bari lagama bilaabin oo xalay maad aragteena shacabka awal jabhaday hayana shacab sow ubadkii yaraa lama kicin. Hadda ayay bilow tahay, islaan kastiba islaanta u dhoway ka ugaadhsanaysaa, annakana inta nala joogta aynu ka ugaadhsanayna. Waa sidaa wey. Haddee toole layskuma naxayaba, naxdin meesha ma taalo. Waa gacal, waa ehel, waa qaraabo, way soo dhaaftay. Ilmihiina inigaa qabsan waaye, dadkiina inigaa qabsan waaye, shacabkiina inigaa qabsan waaye, jabhadihiina inigaa qabsan waaye, bilowgana iniga ahaa. Hadhow toole ayaa maad aragteena isku soo noqon doonaa.
Talabaad waxa weeye, maalinkii aan nidhi Saylac baynu ku qabsanaynaa xafladda een bilownay, maad aragtay, xafladda qabanqaabada xafladda aynu bilownay ayayna bilaabeen. Laba, annaga oo waxba ku sameynin ayay intay iska soo carareen idhahdeen ogeyseen naga dili jirnay, raggiina annagaanu dili jirnay, annagaanu odoosan jirnay, annagaa maxay nagu sameyn jirnay, ana annaga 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 ayay ka buuxiyeen. Marka intaas annagu maynu hadlaynin maalinkiisa, laakiin ay soo cadaadeen ay idhaahdeen Saylac ma soo geli kartin, meel aad leedihiin ma aha, ayuu Ciise galka kala baxay. Intaa kale wuxuu ku qadarinayay xurmo, xishood, gacal, ab, isir, ulwadaag ama ood wadaag saa u taqaaniin. Intaasoo dhan buu ku qadarinayay. War intaasoo dhan xishood iyo xushmad, intaas oo dhan xishood iyo xushmad ayay ahayd, cabsii nagamay ahayn. Balse hadda mashruucyaa imiday, damac baa imiday, waxaa imiday, maad aragtayna, in abkaagii isirkaagii lagu gafo, in xeerkaagii lagu gafo, in maad aragtayna karaamadaadii iyo maad aragteen ay waxyaalo adiga aanan kuu qalmayn in ay raabtigaa ku gafaan. Waxyaalo badan baa iska jirta. Marka waxaa jirta in dagaalkani annaga waxaa nagu qasbay iyaga inaan dagaalano. Somalilandtuna mayna odhan war waxaa tii laba dad oo wiilii abti isku ah ha idinkala dhexgalo, may odhan. No, odaygan Cabdalla Sandheere oo xukuumadda Somaliland ka socda ee wasiirka arrimaha gudaha, isagoo annaga war noo keenaya intayna dagaalku inaga dhex bilaaminba, isagoo annagana war noo keenaya oo nagu qancinaya waxyaalo annagana qanciya oo iyagana uu ka dhigayo dambiilayaal. Markii dhaweyda aynu joognay Hargeysa, waa kii qaab siyaasadeed noola hadlay, idhi maad aragteena dhulkiina xuduudihiina laguma gafeeyo, lagamana soo tallaabsanayana lahaa. Taasna iyagana wuxuu ka lahaa dhulkan inigaas kale oo iyagu way ka tarxiilno oo way ka guureen buu ka lahaa. Marka dadka maad aragteena bini-aadanka ninba sibuu iyagu la hadlayay, isaga oo kubadda siyaasadeed kolba dhinac goolka u dhalinaya. Marka labadaasina way fahmi waayeen. In badan baan ku celcelinoon u sheegnoon ka nidhi war waxaan ka jooga, war waxaan dadkan wayna dirayaan. Intaasoo dhan waxay ahayd dadkan wiili abtigii baa tihiin, ha ku degdegan bay lahaayeen Ciisu, ayagoo arkayna inay social media naga caayayaan. Iminka mayna bilaamin weliba inay social media naga caayaan. Maalinkii UNESCO xeerka iyaga laga soo ansixiyey, shubankii iyo xiqdigii iyo xaasidnimadii ku dhacay ilaa iminka dadka nala daba socda. Dagaalkuna halkaasuu ka bilaabmay. Annaga haddaan Ciise nahay, hadduu qof walaalkeena uu gaadho horumar ama uu helo wax, waynu ku faraxnaa. Balse qaar waxaa jira, maad aragteena, ay ku tahayba boog, waxba maad aragteena kama qaadaysaan. Marka laakiin in aad soo wada baxdo ayuu xeer Ciisihii lagu dhigaya xafladda Saylac inii sababay. Markaas waxaa jirtaa dadku way wada arkayaan gardaradiina, way wada arkayaan, maad aragtay, munaafaqadiina, idinkuna waxba ma fahmaysaan. Annagu haddaba maad aragteen Awdalteen aad duulinaysiina Ciise iminka aad keenteen leedi Ciiso walaalaan nahay, Ciisow sidan baan nahay, Ciisow kan baan nahay, haddaba kuma jirno. Annagu Awdal State wax la yidhahdo ma aaminsanin. Annagu waxaan nahay dad, maad aragteen, gobolkooda aaminsan. Waxa dadkana annagu ma laaclaacno, wuxuu dad leeyahayna ma sheegano. Sidii inaga caado u lataa, caadadiina weeyaan. Inagii Somaliland kolla maad aragteen Awdal State baad tihiin, kolla waad kala goodina, dowlad baad sheegatiin, idinkay taasi nii taallaa. Balse annagu mid baanu aaminsannahay, annaga Guban baana la dhahaa, Salal baanu aaminsannahay. Annaga gobolkeega waa gobolka Guban. Ciddii doonaysa iyo ciddii aanan doonaynba dhagay far. Waxaan aad sheegaysiin inaguna, annagu district waxaan nahay Saylac aan lagu haya, inaguna district Borama iyo Baaki baa tihiin. Sidaasay ahaayeen. Taasaana qoranoo caalamka ku qoran oo lixdanadii, maad aragteen, Ingiriisku noo kala qoray.
Dhulkan dhul iminka maad aragtay in layska dadamcayo maaha, waa ka xumahay. Markaas nin kastaba intiisa maad aragteen ha idin qanciso. Waxba yaana anagu wiili abtigaan inigaa ka baxay, wiili abtiga inigaa garan waay. Inta aan xushmeynaynen, caayinin, een qadarinaynay, ee maad aragtay wala dhalashadaan eegayna, ininka ayaa ka baxay. Marka waxa wanaagsan in aad aamintiin tiina Somalilandna digniintii maad aragtay iyo heshiiskii. Kol hadday dariis iyadoo xidhan dadkii shacabka leynayso, way waxaa u dhowdahay, waxay saaran tahay maad aragteenay reer koorsigii bay saaran tahay, khadkii casaa. Iyadana waxaa la siin doonaa jawaabteeda. Balse iminka hadda waxaa idiin sheegaya, idinka yaanan laysku soo xadgudba. Idinkuna Awdal baatiin, annaguna guban baa nahay. Ninba intiisa ha aamina. Maxaad noogu soo xoqonaysaan? Annaguba idinkuma xoqone, idinkulama dhuuqayno tiina, taayadana ha nagula dhuuqina. Waa enough. Waxaa la yidhaha gobolla haddii la rabo inaad samaysatiin ood go'din, iminka jasna waad guyi kartiin waad ka. Annaga ha nagu xoqonina, annagu idinkuma xoqonayno, kaarashiinana xoqon mayno. Annagu taayadaan aaminsana, haddaan Ciisana ciisanimadeena iyo waxaan annagu nahaan aaminsanahay. Markastiba yaanan la yeelin waxaan aad ka sheekeynaysaan iyo Awdaltan iyo maxaygan annagu ma garanayn. So waxaa idin leeyahay tolkay talane, sheekadu waka halkay ka bilaabmayso iyo halkay ku dhammaanayso. Kubadda kolba dhinaca loo laago, laakiin idinku goolka maad aragteenay marka dambe aad dhalinaysiin. Somaliland iyo maad aragteenay Gadabuursaa soo kala baxaan, ma fahamt? Waxay Somalilantu had iyo jeer Gadabuursi u raacayso waa calanka yaray ku xuuqinayaan ee Awdal State. Haddii ay tani iyagu qaadeen, laakiin haddii Ciise kol qaraar goosto uu yidhahdo waan go-aya, marxaladda ay ku go-ayso, inkastoo iminka hadda aan reer koorsiga aad taagan tihiinba oo qalinkii casaad khadkeega taagan tihiin ood leedihiin dadka waan gumaadayna, shacabka xataa aad runta u kala sheegayn inood kolba dhinac u janjeertaan hadda. Laakiin waxaan taagannahay mowqifkii ugu dambeeyey. Haddaba dhagay far, Somaliland haddii uu yidhahdo Ciise waan kaa go-ayaa, u go-ayaa, ogow. Laakiin hadda kulama dhuuqayna annagu. Waxaan la leeyahay Awdal State manu aaminsanin. Ayaga hadday go-ayaan ha iska go-aan, ayaga oo ku jira oo u dhexeeya maad aragteene labada dhinac. Markaa waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.